أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله وخاتم النبيين والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weynaynaynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo, jalla jalaaluhu jalla sha'nuh. Waa dikri, tadkiir, tacdiim, shaqan ka dhiganaynaa mar walba, meel walba iyo weliba marxalad walba oo aan ku sugannahay, biidni illaahi alkariim. Haddii laga mashquulo waa ku mashquulaynaa, haddii lagu mashquulana waa ku sii mashquulaynaa, biidni illaahi alkariim. Aayad kasta iyo xadiis kasta oo aan qaadanno waxaan ka dhiganaynaa tarbiya, tacliim iyo dacwa ila Allah. Wacdigani waa wacdiga wareega. Ma fahamtay waxaan ka hadlayno mise ma fahmin? Ma fahamtay mise ma fahmin? Waxaan ka hadlaynaa amarka Ilaahay oo la qaato, lagu qaato waddada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ayay ku jirtaa guushaada adduunyo iyo aakhiraba. Haddaad diididna waa khasaaradaada adduunyo iyo aakhiro. Wacdigana waa kii afaraad, wacdiga wareega waa kii afaraad. Waa bilaabanaynaa insha Allah. Waxaan ka soo hadalnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo awooddiisana barayo. Caqli yeesha ayuu nagala hadlay, iimaan yeesha ayuu nagala hadlay, yaqiin yaqiinsada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay si hubaal ah oo hubaal dhaaftay u yaqiinsada. Soo caqli iyo iimaan iyo yaqiin inaan yeelanno. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu wax badan ka soo hadlay muxuu yidhi? Tilka aayaatu Allahi natluuha calayka bilxaq fabiayi xadiidin bacda Allahi wa aayaatihi yu'minuun. Taasi waa aayadihii Ilaahay oo lagu dul akrinaayo. Maxay yay qaadanayaan Ilaahay iyo subxaanahu wa tacaala iyo aayadihiisa kadib yay rumaysanayaan? Maxay aaminayaan? Waa cajiib. Wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u caddeeyey. Waxaa la rabaa marka fikirsiin waay. Inna fii dalika la aayaatin liqawmin yatafakkaruun. Arrintaas laga soo sheekeeyey oo awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ha ku sugan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisaas waxaa ku dhex sugan cirka, dhulka, waxaan aa ujeedid Ilaaha abuuray. Maxaa ku dhex sugan? Inna fii dalika la aayaatin, aayaad wax ku fahantid, calaamado ku tusaaya, wax ku tusaaya, liqowmin yatafakkaruun, qowm fikiraaya, qowm iska hundhuura ya muqafaliin ah, wixii cusub caalamkaa jecel iska dhahaaya, waxay rabaan iska raacaaya, hawadooda raacaaya. Mo kuwaas ma ah, kuwa fikiraaya maxaa saxsan, maxaan saxsanayn, maxaa macquula, maxaan macquul ahayn. Ilaahay ku abuurta caabid macquul maan miya? Liqawmin yatafakkaruun. Ilaahay subxaana wa tacaala waa nagala soo hadlay, soo ma? Maxaa la rabaa marka? Annaga inaan caqli yeelano, fikirnaa la rabaa oo aan wax fahanno, inaan wax fahanno. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu noo diidan yahay? Inaan waxaan doonno iska samayno, amarka Ilahay intaan diidno, dad kale amarkooda qaadanno, bini aadan amarkooda qaadanno, nafteenna amarkeeda qaadanno. Waxaasoo dhan waxay iskugu soo biyo shubanayaan in Ilaahay la caasiyo, cidaan Ilaahay ahayna laga amar qaato, naftaadaba ha noqoto, waa la dhumaa markaas. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaah. Bal ka waran midka hawadiisa ka yeeshay ilaah. Waxaan rabaan sameeyaa, waxaanan jeclayna ma sameeyo. Wixii Ilaahay kugu waajibiyey haddaad saas ka dhigtid, cibaado ma noqonayso. Haddaad tukatid munaasabadaha ya iyo markay marti kula joogto iyo markaad meel kula kulantid, marka kalena iska dhaaftid, maya cibaadadii. Marka Ilaahay meesha Ilaahay mar walba kuu jeedaa, mar walba ku ogya, inaad mar walba tukataa lagaa rabaa. Haddaad dadka qaar iska caynaysid, dadka qaarna maya ma caynaysid, so Ilahay amarkiisa ma qaadanaysid, hawadaada qaadanaysaa. Dadkan waa jeceshahay, ma caynaysid, ma dulminaysid. Kuwan waa nacabtaha, waa iska cayna, waa iska dulmina, waa iska yeele. Maya, Ilaahay ma ogola. Hawadaada ha raacin.
Diimaha middaa rabtaa qaadan kartaa, amba diin la'aanaa qaadan kartaa. Ciyaalkaaga laga dhaadhicinaya, adigana si dadbanaa lagaaga dhaadhicinaya. Maya, aniga diinteeda aaminsana, wax kale ma jiro. Ilaahayga abuurtay beesa u hoggaansamaa bes. Haa, inay iimaankaa tahay, yaqiinkaa tahay, caqligaagu aqbalo. Xurriyaddaadu waxay ku xidhan tahay xuduudda Ilaahay. Wa tilka xuduudullah, taasi waa xuduudda Ilaahay. Waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah. Qofka xuduudda Ilahay ka tallaaba naftiisuu dulmiyey. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah, bal ka warran midka naftiisa hawadiisa ilaah ka yeesha hawadiisa. Wa adallahu Allahu calaa cilmin, Ilaahayna ou ogaal ku dhumiyey. Wa khatama calaa samcihi, maqalka uu ka xiray qam, wa qalbihi, qalbigana uu ka xiray qam, calaa qalbihi. Wa jacala calaa basarihi qishaawa, indhihiisana daboolow saaray. Faman yahdiihi, yaa hanuuninaya, min bacdi illaahi, Ilaahay kadib? Ilaahay hadduusan ku hanuuniyaa ku hanuuninayo? Balwaddana waa raacaysaa, salaadda iyo soonkana waa ka tegaysaa, balaayayo dhanaa gelaysaa, kabaa'irtaa gelaysaa, xaaraantaa dhex dabaalanaysaa, ya waajibaad iyo sunnana waa ka tegaysaa. Adduunyadaada maynisaa ku jirtaa, aakhiradaadana jahannamaa aadaysaa. Ilaahay subxana wa tacala hanaga badbaadiyo. Ilaahu naga badbaadi, Ilaahu naga badbaadi. Afalaa tadakkaruun, miyaadna waansamaynin? Intay goori goor tahay miyaadna waansamaynin? Gabadha xijaabka qaadata markay suuqa aadayso, laakiin markay xafladda aadayso aan xijaabka qaadanin. Xijaabka ma qaadato markay xafladda aadayso, marka TV-ga laga waraysanayo xijaabka ma qaadato, laakiin markay suuqa aadayso, markay qaraabada la kulmayso, markay meelaha qaar aadayso, xijaabka waa qaadataa, meelahaana ma qaadato. Amarkii Ilaahay maa fulinaysaa mise taadaa raacaysaa? Adi maad dooranaysid dhaqan adi samaysata miya mise amarkii Ilaahay raacaysaa? Ya wiilkan surwaalka jilbaha ka jeexjeexan iyo cajarada wata oo magaalada wareegaaya, war salaad ma tukatid miya adiga? Haddaad tukatidna surwaalkan salaad maku ansaxe? Ya maku ansaxe? Dadka noocaas ah oo hawadooda raaca, waxay doonaan iska sameeya, aakhira ma aaminsana, amba waa iska fududaysteen, waa iska fududaysteen, waa ishilmaamsiiyeen. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wa qaaluu, waxay dhaheen, maa hiya ilaa xayaatuna addunyaa, ma ahan ilaa adduunyadeennan maahane, noloshaan aan maanta nool nahay maahane, nolol kale ma jirto. Namuutu wa naxyaa, waa dhimanaynaa waana noolaanaynaa, waa isku dhammaatay. Waana la abuura, waa noola, waa dhimatay, wax damboo lasa soo saaraayo, lees xisaabinaayo, iska daba imaad ma jirto. Maanta baashaala waxaa artiinka dhaca, berri ma jirto, xisaab ma jirto, janna ma jirto, naar ma jirto. Mabda'aasay qaateen. Adi ma la qaadatay? Haddaa la qaadatay gooni waay. Aakhira haddaa iska dhaaftay, xisaabtaada ka bixisay, gooni waay. Laakiin hadday xisaabtaada ku jirto maanta, Ilaahay subxaana wa tacaala adeec, Ilaahay adeec, waalidka baari u noqo, ummadda nabadgeli, ha lagaa nabadgalo, adigana nabadgal, janno isku diyaari. Wa qaaluu maa hiya ilaa xayaatuna dunyaa namuutu wa naxyaa wamaa yuhlikunaa ila dahri. Wakhtiga besaana aana halaajinaya, wakhtigaa naga daba imaanaya, waana dhimanaynaa. Ilaahay kama cabsadaan, wakhtigay ka cabsadaan. Wamaa lahum bidaalika min cilmin, waxaas ay ka hadlayaanna cilmi uma lahan, cilmi ay ku sugaan ma jiro. In hum ilaa yadunnuun, malo malo, waa iska malaynayaan inay saas wax u dhacayso, waa iska malaynayaan. Dadka kalena waxay rabaan maladaas inay iska galaan. Markii la baraarujiyo, wax loo sheegi rabo oo Ilaahay saanaa xaqa, saanaa xaqiiqaa la dhihi rabo, maxay leeyihiin? Wa idaa tutlaa calayhim aayaatunaa bayinaatin, markii lagu dul akhriyo aayadaheenoo cadcad oo war caddaaday ah, waxba ku qarsoonayn, maa kaana xujatahum ilaa an qaaluu i'tuu biaabaa'ina in kuntum saadiqiin. Xujada ay uga hor imaanayaan aakhire in la aadayo, janno iyo naar jirayso, Ilaahay jiro, ma ahan oo aan ahayn aabbayaashan dhintay soo noolay. Jawaab kale ma haayaan.
War aabbayaashaa dhintay waa dhinteen, noloshoodu aakhiro waaye, way soo noolaanayaan, janno iyo naaray aadayaan, adduunyadan kuma soo noqonayaan. Caqligoodu ma gelaayo, ma fahmaayaan. Adiga ma fahamte? Haddaa fahamta, dhaqankaagaa laga arkaa, dhaqankaaga ka tijaabi. In kuntum saadiqiin. U jawaab, qul illaahu ku dheh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuxyiikum suma yumiitukum suma yajmacukum ilaa yowmi alqiyaamati. Ilaahay waa idin noolaynaa, yuxyiikum suma kadibna already waa idin nooleeyey, kadibna suma yumiitukum, waa idin dilaa, waa dhimanaysaan, suma kadibna marxaladda ka dambaysa maxay tahay? Yajmacukum, waa idinsoo kulmina, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamo idinsoo kulmina. Laa rayba fiihi, shakina kuma jirto. Walaakin hase yeeshee akhara annaasi, dadka intooda badan, laa yaclamuuna, ma oga, ma oga, dadka inta badan ma oga. Ilahay waa idin abuuray, haddana waa idin dilaa, haddana waa idin soo noolaynaa, qiyaama la imaanaa, xisaab waaye, janno iyo naaro la kala aadaa. Laa rayba fiihi, shakina kuma jiro. Laakiin dadka inta badan ma fahmi karaan, laa yaclamuun, ma oga. Adiga ma fahamtay mise ma fahmin amarka Ilaahay in la qaato, janno iyo naar la aadayo? Ma fahamtay mise ma fahmin taas in loo baahan yahay maanta inaad shaqaysatid oo sida Ilaahay raba aa u noonalatid? Walilaahi mulku asamaawaati waalard. Arrintaas yaa fulinaya? Ilaahayga mulkiga cirka iska leh, samaawaadka iyo dhulka iska leh. Wa yowma taquumu asaacatu yowmaidin yakhsaru almubdiluun. Maalinta qiyaama oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska leeyahay, maalintaasna waxaa khasaaray dadka baadilka shaqo ka dhigtay, ahlulbaadilka. Maxaa dhacaaya? Wa taraa kulla ummatin jaasiya, waxaad arkaysaa ummad kasta ayagoo jilba jabsan, jilbaha dhulka loogu dhuftay, la duleeyey, cid awood sheega karta aysan jirin. Kullu ummatin, ummad kasta, tudcaa ilaa kitaabiha alyawma tujzawna maa kuntum tacmaluun. Kitaabkooda loogu yeeraa, waa loo akhrinaa, waa loo dhiibaa kitaabkii oo hadlaayo, waa hadla, waxa ku qoran wax kaliira waay. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, xisaab naftaada akhri, adaa xisaab iskugu filan, adaa xisaab iskugu filan. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: hada kitaabunaa yandiqu calaykum bilxaq. Kitaabkeenni waay oo dushiina xaq ugu dhawaaqayo. Kitaabkii alla kala furaa, wax walba waa caddahay, asoo hadlaaya camal. Innaa kunnaa nastansikhu maa kuntum tacmaluun. Waxa aad samay jirteen oo dhanba waa la qoray, nuskha laga sameeyey, koobiya laga sameeyey. Warka aad dhihi jirto o dhan oo qoran waa kana, waxaad samay jirto o dhan oo qoran waa kana. Marka dadkao dhan ma dullaysan yihiin maalintaas? Maya, maya. Faama aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati, faama aladiina, kuwase, haye, kuwaasi yaa waaye? Kuwaasi waa kuwa aamanuu, Ilaahay rumeeyey, wa camiluu asaalixaati, camalka wanaagsanna sameeyey. Waa rumaysanahay laakiin ma dhihin, way rumeeyeen wayna ku camal faleen amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kuwaas muxuu Ilaahay ku samaynaa? Fayudkhiluhum, wuxuu gelinaa, rabbuhum, Rabbigood, fii raxmatihi, naxariistiisuu dhex gelinaa, jannatulfirdows uu geynaa. Dalika huwa alfawzu almubiin. Kaasna waa guusha cad, waa guusha cad. Haa. Wa ama aladiina, kuwase, kuwa kafaruu, gaaloobay, kuwaasi, afalam takun aayaatii tutlaa calaykum, waxaa loo leeyahay aayadahaygii miyaan laydinku dul akhri jirin? Fastakbartum wa kuntum qowman mujrimiin. Markaasaa iska weynaysiiseen inaa aayadaha waxay idin farayaan qaadataan, amarka Ilaahay. Waxaad noqoteen dad mujrimiin ah oo dembiga dhex dabaasha. Wa idaa qiila ina wacda Allaahi xaqun wasaacatu laa rayba fiiha qultum maa nadrii ma asaacatu in nadunnu ilaa dannan wamaa naxnu bimustayqiniin. Markii loo yidhaahdo wacdiga Ilaahay waa xaq, saacaddiina waa imaanaysaa, qiyaamadii waa dhacaysaa, shaki kuma jiro, waxay leeyihiin annagu ma ogi saacaddu waxay tahay, mala ayaan u malaynaynaa, mana yaqiinsani. Sidaas ayay leeyihiin. Adiga caqligaaga ma gashay? Iimaan ma yeelatay?
Ma yaqiinsatay in lagu soo saaraayo? Maanta isbeddel ku samay naftaada. Ilaahay subxaana.